Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen qaabka loo dhisayo maamulka la doonaya in loo sameeyo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Khadar oo Beledweyne jooga.
Iyadoo dhowaantan dowladda dhexe ee dalka ay ku dhawaaqday in maamul goboleed loo sameyn doono gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha dalkana ay hadda ku howlan tahay inay dhisto guddiga farsamada ee maamul dhisida gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dhowaantan la filayo inuu bilowdo, ayaa waxaa qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ay aragtidooda ka dhiibteen dhisidda maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo qaabka ay wax u wado wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne oo aragtidooda cabiraya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan si weyn u soo dhoweynayaa arrimaha stateka anigoo ku sugan gobolka Hiiraan, shacabweynaha reer Hiiraan, dhinaca odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, ganacsatada iyo dhallinyarada ku sugan gobolka Hiiraan, gebi ahaantood waxay si weyn u soo dhoweynayaan oo qalbigooda ka guuxaya arrimaha stateka, arrimahaasoo ah in maamul mideeya labada gobol, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, loo sameeyo. Waana mid ay shacabweynaha reer Hiiraan ay aada u soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin inay gobolkooda ay u helaan maamul goboleed, isla markaana uu ka mid noqdo sida maamul goboleedyada waddanka Soomaaliya hadda ka jira, sida maamulada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Waxaan aada u soo dhoweynaynaa annagoo u hambalyeynayna, taageersan in labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, in la mideeyo oo maamul mideeyo labadaa gobol in loo sameeyo. Waxaan kaloon ugu baaqayaa xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha inay la tashi fara badan ay la sameeyaan dadka dega labada maamul, sida ugaasiyada dhaqanka, culimaa udiinka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda, kuwa ku sugan gobolka iyo kuwa ku sugan caasimadda, in isla tashi la sameeyo oo nidaam mideeya labadaa gobol si dhaqsiaa loo dhiso. Waana mid aan aada u soo dhoweyno. Waxaan si weyn u soo dhoweynaa in state la sameeyo, labada gobol loo sameeyo. Beelaha degan gobolka Hiiraan waa 14 qabiil, in 14-ka qabiilna ay ka mid noqdaan arrimaha maamul samaynta. Waxaa kaloo la hadal hayaa xubnaha farsamada. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha in arrinta maamulka farsamada in aada looga fiirsado, la tashi fara badan la sameeyo, oday dhaqameedka lala tashado. Beelaha waxaa jira qaar Hiiraan dega, qaarna Shabeellaha Dhexe dega, in beelahaasna ay mudnaan gooniya ay yeeshaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ku aadan stateka. Run ahaantii waana soo dhaweynaynaa. Waxaan jecelnahay in wasaaradda arrimaha gudaha arrintaasi ay soo dedejiso. Tan kale, waxaan jecelnahay ama aan baaq u diraynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay arrimaha ku aadan beelaha dega labada gobol in la qanciyo. Waxaa jirto beel ku eg macnaha hal gobol, beel kalena macnaha ay degayso gobol. Maxaa jirta beel labada gobolba degto. Taasna waxaan codsanaynaa in mudnaanteed la siiyo, maadaama ay lamid aheen beesha keliya oo gobolka ku harsan oo hal gobol keliya degto. Labada gobol bay degtaa, ayada mudnaanteed la siiya baan ayadana wasaaradda arrimaha gudaha ka codsanaynaa. Haddii aan nahnay dhalinyarada reer Hiiraan, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan jecelnahay in arrintaasi ay la soo dedejiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay ku guda jirtaa dhisidda guddiga farsamo ee uu yeelan doono maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona toddobaadyada soo socda la filayo in lagu dhawaaqo guddiga farsamada ee maamul dhisidda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo xarunta lagu qaban doono shirka dib u heshiisiinta iyo weliba maamul dhisidda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maxamed Qadar Cabdulle, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.